Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhegeysta, aada u dhegeysta hadalkan iyo xigmadda ku jirta iyo sida uu dhab u yahayna. Waa run, dhab wey, xaqiiqo weeye. Ninkan wuxuu leeyahay nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam. Anu meeluu ku qoran yahay iyo hadda meeluu ku qoran yahay kitaabka xataa muuse sheegin, laakiinse hadduu nabigu yidhi oo toos looga soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam iyo haddii kaleba, waa arrin dhab ah oo macno aada u weyn, aada u weyn ku jiro oo u baahan dadku inay waqti ku bixiyaan ay dhegeystaan. Aan dhegeysano.
So this is worse than the sin itself. Prophet says, أربعة أشد من الذنب.
Wuxuu yidhi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi buu yidhi, afar xaalo ayaa dembiga aad gasho ka daranba. Xaalad macnaha markii dembigii aad gasho, xaaladaha haddii ay raacaan dembiga aad gashayba ayagaaba ka weynba.
There are four things that they are worse than the sin itself. الاستحقار.
Waa al istixqaar, macnaha inaad dembigii aad gashay ee dembiga ahaa yaad yaraysanaysaa ood leedahay, muxuu yahay aad tiri, muxuu yahay, waa iska caadi aad tiri.
الافتخار.
Al iftikhaarna waxaa weeye inaabad marta ku faanto, sidanaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, ninka waxaa sameeyaan ahay, balaayaan ahay, nin balaaye aan ahay, waad ku faanaysaaba.
الاستبشار.
Al istibshaarna waxaa weeye inuu ku faraxdo, waad ku faraxsan tahay. Kii hore wuxuu ahaa kufaan buu ahaa, waad ku faanaysaa. Ka labaad, ka saddexaad waxaa weeye inaad ku faraxsan tahay, faraxsanta waxaa labaan sameeyey, waxbaad dhacday, kasoo qaado kale, xoolaad dhacday, wax dadka ka dhexeeyay baad keligaa la wareegtay oo dhacday, dad masaakiina waxoodii baad dhacday. Markaasaad mataqaanaa intaad soo labisato baad ku faraxsanto, wallaahi bilaahi waa ii gashay, aan la dhaqaajiyey, maaragtay, keligii baa la dhaqaajiyey baad leedahay. Waa waxaa weeye istibshaar.
الإصرار. These four things are
Ka u dambeeyana wuxuu ahaa al istibraar inuu malaya istibraar wuu kusoo celin doonaa, inaad wixii aad ku celceliso, ku daa'into, macnaha inaad daa'into ood mataqaana aadan joojinin.
Worse than the sin itself. The first one is what? Al-istihqar. If you underestimate your sin.
Underestimate buu yiri, macnaha waxaa weeye inaad yaraysato wey, macnaha maxaan sameeyey, maxaan sameeyey, ruux baan maskiin baan mataqaana wax yar baan yar xaday, in yar baan qaatay oo in yar baan dhacay oo ama in yaroo beena baan sheegay, maxaa ku jira? Waad yaraysanaysaaba wixiiba.
The second one is al-iftikhar. If you are proud of the sin that you committed.
Ka labaad waxaa weeye iftikhaar, waad ku faraxsan tahay, ninkan balaayadaan ahay, nin balaayo aan ahay, hortayda lama istaagi doono, waa layga cabsanay, ninkan waxaan ahay wixii dadka ka dhexeeya la dhaqaajiya, nin balaaya baan ahay.
And the third one is al-istibshar. And when you commit a sin, a haram, and then you're happy.
Istibshaar ka saddexaadna wuxuu yidhi waa al istibshaar, waad ku faraxsan tahayba. Kii hore waa ka yar bedelan yahay ka asaga, waad ku faanaysaa wey, dadkii baad kaba qarinaysa, macnaha dadkii baad usheeya tusaysaa, waad ku faanay oo ninkii anigu ahaa ninkii, ninka waxaa sameeyey, anigu ahaa ninkii baan ahay. Laakiinse tan kale waxaa weeye waabaad ku faraxsan tahayba, qalbigaagii dad u sheegtay ee umada sheegin baa waxaad leedahay maanta meeshii waan soo ninkii soo dhacay baan ahay, waxaan la soo wareegay baan ahay.
Istibshar, you're happy that I committed this sin, alhamdulillah. You're happy. Subhanallah. And the fourth one is al-israr. You
Ka afraadna waxaa weeye ha
committed a haram, instead of doing tawbah and repentance, you want to repeat it again.
Istibraar wey ta ka damsana istibraar macnaha israar, cafwan, ha israar, israar celcelin, macnaha wixii baad sii wadaysaaba mar kastaba, waaga baryaba ku kalahdaa, meel baad ka shaqaysaa, shaqo ka dhiganaysaa xaaraan oo dadka wixii ka dhexeeya aad xadayso oo dhacayso, markaasaad subax kasta ku kalahdaa. Maxaa subax kastaad ugu kalahdaa?
Afartaa xaaladood ayaa wixii aad gashay xaaladaha markay ku suma ayaa kasii daran. Marka balan isweydiino, Soomaaliya hal isweydiiya arrintaas. Malihi macnaha waan samaynaa iyo waa inugu badanta waxaana malihi, macnaheedu malihi, laakiinse waxaan rabaa inaan ku baraarugno ruux kastow markaad wax samaynayso, xataa wuxuu haddoobaad u aragtaba xataa inaad ama dareemayso inuu khalad yahay, bal isku day inaa afartaa aad ka saarto, afartaa inuunan ku sifoobin wixii aad gashay. Khaladka biniaadamku waa Ilaahay dabbas umaan khalad gelin. Macnaha muxuu ahaa? Kullukum khataa'uun wa khayra alkhataa'uuna atawaabuun. Dhammaantiin dambi waad khaldaysa, khalad baad galaysaa, macnaha waad khaldamaysaan. Kuwase ugu fiican kuwa khaladka gala waxaa waye kuwa ka noqda wey. Marka lagama dhahayo ruuxu khalad ma galahayo ama khalad ma geli karta ama khalad ha gelin lamala, laakiinse afartaas haddaad ka ilaaliso macnaheedu waxaa weye rajaad leedahay. Laakiinse hadday afartaa caadi kuu tahay, haddii ogow haddee see xaggee wax wanaag mujtamacuna hadduu saa ku badato oo ay iyagana ay waxa aqbalaan oo caadi u noqoto, waxaa iyadana lagu sifoobi laa yuqayiru Llahu maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Mujtamac ma bedelmahayo ilaa uu isagu isbedelo. Haddaan hadda iska wada daawanayno oon iskaga qoslayno kuwa dembiga galahaya, kuwa khaladka galahaya, kuwa wax dhacahaya, kuwa wax khayaamahaya, kuwa wax ku xadgudbahaya, kuwa ku xadgudbi walaalahood, waxyaalaha hadda runta fiican beryahan soo badanaysa lagu faani waxaa weeye hadda waxaa ka mid ah ku xadgudubka walaalaheen. Walaalaheen maxaan uga jeedaa? Walaalaheen gabdhaha. Raggii baa hadda kuwa soo boodi sidiiba dareenba inayn lahayn oo kaleba, waxbuu iska suuraysan qalbigiisa, ku kaloo ka maqlay, markaasuu sida isagooba sidii iyagoo haweenku yihiin dhagax, dhagax oo kale. Dhagax dareen ma laho, derbigu dhaga dareen ma laho. Sidii noocaas oo kale isma weydiinayo. Waxaan ku dhegan uun mid fani qabo oo si iska dhigahayo oo balaayo balaayo iska dhigaya wax u sheegi waxan war waxan seebu ruuxan bini aadamka ee walaalka ee walaasha ah seebay u taabanaysaa dareenkooda, dhibka ay u geysanayso muxuu yahay, intee dhan yahay, miyay ku raaxaysanayaan, miyay rabaan? Waxaasoo dhan meel baa la iska dhigahayaa. Marka see wanaag marka aan u rajaynaynaa waxa aan ku jirno oga baxno markii uu dhib la samaynhayo, kuwii dhibka samaynhayana aan laga qabanaynin oo lagala hadlaynin oo laga hor istaagaynin.
So this is worse than the sin itself.